Asalaamu calaykum, sideetii waxaa ujeedaan faanjida kasoo dhacay ka joogta kasoo dhawaada videos kasoo maanta aan vlogger waa inaa idin duubo meelaha aan aado iyo waxyaalahaas inaan idiin duubo. Markii yalla, let's go. Farxadda iga biirtay.
Marka vlogay meesha ugu horey aan ku bilaawday waxay noqotay Qatar Library ayay noqotay, maktabada Qatar. Marka maktabada Qatar aad aad u qurux badan tahay. Horan video ayaa idinkugu soo sameeyay, haddana vlogay meesha ugu horey ayay noqotay aan ku bilaabayo. So maktabada Qatar sidaan ay u dhisan tahay dhexdiisa, sidoo kalena geeska calamaan yaalo. Waxay kuu siinaysaa mataqaana motivation oo inaa buugaag akhrisatid, aad yacni noloshaada horumar gaartid camal ay ku siinaysaa. So hadda ujeeda meeshaan buugaag oo run dhamaan, buugaag oo caadi oo yacni fake camal la sameeyay, baakadooyin meesha laga sidii buugaag camal laga dhigo waaye. Aad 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 ayuu u qurux badan yahay. So marka adag ka eegtid kor ahaan Qatar Library sidan ayuu dhisan yahay. Maktabad kasta meel kasto yacni wuxuu ku saabsan yahay thaqaafad daaratid. Marka aad waxaa ugu farxay mataqaaniin calanka Soomaaliya oo ku dhex jira calamankan dhan dhexdooda, yacni calamanka buugaagta iyo waxaas oo meesha laga helayo waaye. So marka halaa calan meesha yaala hadaa ujeedaan, fiiriya. Aan bis waxaa niyadeyda hindhe dhan hayaa mataqaanaa calankeyga oo dalka Soomaaliya.
Meeshaan dhigta waa lagu dhahoyaa.
Markaa hoos u degtid waxaa kasii jira dabaq kale ayaa hoos kasii jira. Dabaqaas kale aad ayuu u qurux badan. Markaad tagtid maxaa kugu soo dhici mataqaanaa? Mataaxifta, matxafyaasha se u yaalaan, se u dhisan yihiin iyo buugaagta se meesha ugu jiraan. Waxaas dhan markaa aragtid waxaa kugu soo dhici inaad joogtid matxaf iyo Qur-aan ku qoran yahay. Haddana meesha ugu horeysa waxayba kuu sheegaysaa carabka inay tahay yacni bilaaga oo akhriskaba inay tahayba, yacni taariikhda iyo cabir oo taariikhda oo lagu soo saaray. Sidoo kalena in Qur-aanka wixii ugu horreeyay soo degay muxuu ahaa? Iqra. So iqra markii lagu dhaho waxa waaye ina oo yacni waxbar oo yacni aqrinta aad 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 u muhiimsan tahay. Yacni Qur-aanka wixii ugu horeeyay la sheegay Qur-aanka soo degtay iqra ayay ahayd. So marka aqrinta muhiim waaye. Meesha wejiga hore kuu qoray, meel kasta waxay ku qoran tahay thaqaafaday ku saabsan tahay, meel oo fanarkii hore oo carab, dadkii fanaaniintii hore ahaayeen, dadka diiniyiinta, waxyaalahaas meel kasta hortiisa waxay ku qoran tahay ciwaan. So adiga meesha u baahan tahay ayaa galaysaa, so waa soo fiirsanaysaa. Waxaa ujeedaan dadkii hore oo Maka sidan ayay u labsan jireen. Aan ilaa had uma maleysana marka arka dhaqankeena hore oo Soomaali ayay soo xasuusan. Ilaa hadda anaga saas oo u labsanaa. Sidaan kalena meesha oo markii caraf loo socdo la maro waaye. Marka buugaag walba waad ka helaysaa meesha. Searching ayaa kusii yaal, waa raadsanaysaa buuga u baahan tahay. Laakiin inkastoo buugaag badan aan rabo aan kaga helin, laakiin buugaag badan oo i cajabiyo waa ka helay. So haddaa ujeedaa Aqsa meel kasta Qadar ku saabsan oo yacni muhiim ah waa lagu qorayaa. Ilaahay xorriyadda siiyo Aqsa. Meeshaan haddaa ujeedaan luqa wal adab waaye. Haddaa gashin waxyaalo badan ayaa ka helaysaa. Soo saa ujeedaanba meel kasta hoostiisa waxaa ku qornaa mataqaanaa geedka meesha kusoo biran, waqtigii la qaaday iyo waqtigii la sameeyey, iyo sidoo kale maxwarka oo ku saabsan yahay. Marka waxaa lasoo gaaray waqtigaa sii bixinay. Marka meesha cabaar iska fadhinay, soo dan waa soo baxnay. Banaankiisa sidan ayuu u yaalaa. Marka hortiisana biyaha ku yaalo. Markiis wixii soo galeen biyaha zaaid uma daadin, laakiinse habeenkii zaaid nalala lagu sii shidaa. Banaankiisana sidan ayuu u sameysan yahay. Marka markaa soo baxnay kadib waxaa hore usii aadnay Qadar Mall aa hore usii aadnay. Soo Qadar Mall saa ujeegtaanba marar badan asna vlog idinku soo duubay, bas had waxaa idinku kormarsiiyey sidaa u aragtaan hadda. Yacni mar walba waa la bedelaa designkiisa, yacni sidiis u dhisnaana, laakiin waxyaalo cusub oo lagu soo kordhiya, sida hadda xidiga meesha yaala camal, saas camalna hore idinkugu duwaa rabay. Soo marka saa ujeedaa sida waaye meeshaan hoos aan ujeedaan meesha waxaa bandhiga iyo magaciis muqaayadooyinka iyo badna oo ku yaalaan waaye. Hadda ujeedaa meeshaan meesha waxaa bandhiga lagu soo dhigi jiray, yacni fanaaniinta markay imaadaan. Soo kadib waxaa dalbanaynay casho ayaa dalbanaynay KFC. So markaa dalbanay kadib waa soo baxnay, waxaa imaanay Katara imaanay. So Katara meeshaan ujeedaan aad aad ay u qurux badan tahay. Biyaha sida webi camal oo biyo ugu soo daa, sida webi camal waayba isaga naftirkiisa. Markaa meesha taagantahay codkiisa saa markaa maqlaysid sidii badda camal kugu soo dhaceysaa. Waa maqli jira anaga wadankeena waa ku buuxdaa, laakiin sidaan camal yani anagu uma weyneyno. Soo kadib meeshaan ayaa imaanay, waa fiirinaynay alaabta iyo waxaas ee tataalo. Soo waxna lay koray ilmo waay, waa iska soo baxnay kadib waa iska soo laabanay.
Markaa dartaana imaaday hadaa ujeedaan makeupkii zaaid lagu soo dhigay kulaalka jira daraadiisa.
Inta kale okay waaye, si lasoo soconaya waaye, okay.
Marka fiidiyogeena intaan ayuu ku ogyahay. Marka asxaab, intaan ku kulmi doono videoga xigo, waxaa iskugu tagana saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidiyoyadan hore usoo fiirsada haddaa ka hesheen fiidiyogani.